Jimco wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa 5-ta Juun sanadka 2026. Tabinteenna koowaad ee maanta iyo barnaamijka faaqidaada wararka diblomaasiyadda ee gobolka Bariga Dhexe iyo lafagurka caalamkaba waxaan si gaara ugu eegi doonaa xiisado waaweyn oo hadda ka taagan gobolkaasi. Dowladda Iiraan ayaa weerar ku qaaday laba markab oo Maraykan ah oo ah kuwa dagaalka oo ku sugnaa meel ku dhow dekada loo yaqaano Alfaxal ee wadanka Cumaan. Halkaasi waxaa laga soo sheegayaa in maraakiibtii Maraykanku ay ka carareen iyagoo aaday dhinaca badweynta Hindiya. Haddaba Iiraan weerarkan waa ay ka hadleen ciidamada ilaalada kacaanka. Dowladda Cumaanna war ayay ka soo saartay, iyadoo lasoo warinayo xarumihii laga rarayay shidaalka ee dekadaasi ku yaalay in ay tahay meelaha qaraxyada ay la beegsadeen ciidamada Iiraan. Waxaan kuu sheegi doonaa nooca gantaalka weerarka ay ku qaaday dowladda Iiraan ay isticmaashay iyo weliba diyaaradaha ay dagaalkani saaka u isticmaaleen, iyadoo Maraykanku aanu weli warweyn ka soo saarin wixii dhacay. Haddaba gobolka Bariga Dhexe iyadoo nabadda laga raadinayo, haddana dhinaca kale waxaa aada u kordhaya suurtagalnimada in gacanka hadalku uu sii ballaarto. Sida ay baahiyeen qaar ka mid a warbaahinta Maraykanka, wadanka Azerbaijan ayaa lagu soo waramayaa in uu wadankiisa u ogolaaday ciidamo Israa'iiliyiina iyo sidoo kale hub iyo diyaarado ay wataan oo ay suuragal tahay in laga soo weerari doono dhinaca wadanka Iiraan. Haddaba dowladda Azerbaijan warka ay soo saartay oo arrintaasi uga hadlayso muxuu yahay? Warka sida gaarka u baahiya telefishinka CNN na sidee loo fasirayaa? Warbaahinta wararkeedaasi ayaan isugu kaa soo duway oo aad halkan ka daawan doontaan warbixintaasi la xiriira. Dowladda Iiraan waxa ay gaashaanka iyo ganafkaba ku dhufatay oo ay diiday arrinta la xiriirta in barnaamijkeeda nuclearka iyo weliba uraniumka ay doonayso markan inay ka saarto qaybo ka mida wadankeeda, lana geyn doono mid ka mid a wadamada gobolka ku yaala, sida Maraykanku ay ku doodayaan. Caqabad weyn ayaa laga soo sheegayaa wadahadalka xilligan in ay la kulmayaan dhinacyada isweydaarsanaya, sababo la xiriira Mujtaba Khamenei oo la leeyahay in fariimaha loogu talagalay la gaarsiiyo oo ay adag yihiin xilligan. Maxay tahay sababta fariimaha ay u gaari laayihiin? Maxayse yihiin waxyaabaha ay sida gaarka uga cabanayaan dhexdhexaadayaasha wadaxaajoodka ka shaqeynaya u dhexeeya Maraykanka iyo dowladda Iiraan? Khiyaarta nala socotaay, qodobadaas ayaan si gaara ugu eegayaa barnaamijka. Waxaan ahay Cabdicasiis Barrow. Kusoo dhawaada channelka oo subscribe saara. Haddii aad Facebook nagala socotana nagu soo biir. Waa mahadsantihiin.
Ma ku daashay safaf dhaadheer iyo khidmado qaali ah marka aad doonaysa inaad lacag dibadda u dirto? Ma ka walwashay in lacagtu wakhtigeeda ku gaari doonto ehelkaaga? Ma kaa raageen lacaga aad ku tala gashay in lagu bixiyo iskuul ama maalgelin ganacsi? Safari Remit ayaa kaa haqabtiraysa baahiyaha. Waa adeeg lacag diris online ah oo kuu sahlaya inaad lacag dibadda ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada. Waa adeeg fudud, degdeg ah, ammaan ah, khidmaddiisuna ay jaban tahay. Safari Remit waxa ay kuu saamaxaysaa inaad lacagtaada gaarsiiso dadka kuu muhiimka ah, meel kasta oo ay joogaan, goor kasta oo ay u baahan yihiin. Booqo barteenna www.safariremit.com. Safari Remit, lacag dirsasho ammaan ah iyo tayo sare.
Aan ku horeeyo waxa ka dhacay xeebaha wadanka Cumaan. Sida aad la socoteenba, maalmihii ugu dambeeyay isku dhacyada Maraykanka iyo weliba dhinaca Iiraan ayaa kor usii kacaya, iyadoo dhinacyada isbaacsanaya ay midba midka kale isku dayayay in uu maquuniyo oo intii tabartiisa ah uu isaga raadiyay libta iyo guusha inuu helo. Hase haatee ciidamada ilaalada kacaanka ayaa saaka gandaal Qadiir lagu magacaabo waxa ay ku weerareen qeybo ka mida xeebaha wadanka Cumaan, gaar ahaan aagga dekada loo yaqaana Alfaxal oo ku dhow magaalada Masqad oo caasimadda ah. Halkaas waxaa la sheegay laba markab oo kuwa dagaalka Maraykanka inay soo galeen, kadibna ciidamada ilaalada kacaanku ay ka war heleen. Markay intaasi dhacda kadib ayay ciidamadu gantaalahaasi ay ku weerareen Khaybar la yidhaahdo iyo weliba diyaaradda droniska ee loo yaqaano Shahiid. Dekada Alfaxal ayaa kadib waxaa warka soo baxay ay tilmaameen in labadii markab ee Maraykanka ee dagaalka ee halkaasi soo galay ay isaga carareen goobta, islamarkaana waxay aadeen dhinaca badweynta Hindiya, sida uu ku waramaya telefishinka Al-Jazeera oo si gaar ah arrintan u lafaguraya maanta. Arrintaasi marka ay soo baxda kadib, war ayaa ka soo baxay ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah, waxaana ay ku dhawaaqeen in Maraykanka uu dhaqdhaqaaqyo ciidan sameynayay, suuragalna ay tahay in iyaga la weerari lahaa oo ay kaga hormareen yadda iyo gacanta intii iyaga la gaari lahaa, sidaasi daraaddeedna ay haatan ku fadhiyaan lib iyo guulo ku saabsan weerarkii saaka ay qaadeen ciidamada jamhuuriyaddu. Dhinaca kale, dowladda Cumaan ayaa lagu soo waramay in dekada qaybo ka mida uu kasoo gaareen khasaaro, waxaana ay leeyihiin dekada loo yaqaano Alfaxal oo shidaalka ugu badan ay ka dhoofiyaan, daqiiqado kooban ayaa waxa uu hakad ku yimid arrintii raridda shidaalka iyo maraakiibta halkaasi taagnaa ee la cabeynayay. Hase ahaatee ugu dambeyntii dib ayaa loo bilaabay. Masqad waa Cumaane waxay leeyihiin waxaan dib u bilaabaynaa baaritaano la xiriira wixii dhacay oo ku saabsan weerarkan iyo weliba sababta keeni karaysa wadankaasi Cumaan in uu la kulmo weerar. Cumaan waxay ka mid tahay dowladaha kooban ee Carabta ee gacansaarka la leh wadanka Iiraan, taasoo xitaa mar Maraykanku ugu hanjabay in uu ka qaadayo tallaabo haddii arrinta Marinka Hormuz dhinaca Iiraan ay u xagliso, waa dowladaasi Cumaane. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa lagu soo waramayaa in wadankaasi ay aada isugu dhow yihiin. Sidoo kale waxaana uu ka mid ahaa Cumaan dalalkii dhexdhexaadinta ka shaqaynayay laba jeer oo kala duwan, iyagoo wadahadal ku jira oo isu keenaya Maraykanka iyo dowladda Iiraan, ayaa Washington iyo Israelba waxay bilaabeen duqeymo ka dhana Tehraan, taasi oo keentay wadahadaladii in ay fashilmaan. Wasiirka amuuraha dibadda ee wadankaasi Badri Albusaciidi ayaa waxa uu ahaa ninka wadaxaajoodka u qaabilsanaa dhinacyadaasi, hase ahaatee u arkayay in lagu garxiiray diblomaasiyadda wadankiisa. Hadda Bakistan ayaa ka shaqeynaysa siday dhinacyadan ay isugu soo dhoweyn lahayd, hase ahaatee weli waxaa muuqanaya gacankaasi Bershiya in weli la isku beegsanaya iyo Marinka Hormuz iyo badda Cumaan ee Iiraan u dhaxaysa. Khiyaarta ay nala socota ay Maraykanku weli wax jawaaba kama bixin arrintan, mana ka hadlin inay waxyeelo gaartay in kale maraakiibtooda. Hase haatee dowladda Iiraan waxay leedahay waxaan qaadi doonaa tallaabo kasta oo dhibaatooyinka waddankeenna lagu soo qaadaya aan uga hortagayno. Weeraradan iyo wixii soo kordha barnaamijyada kale ayaan ku eegayaa ee aan guda galo qodobada kale. Dhinaca Azerbaijan hadda waxaa laga soo sheegayaa in dhiilo adag ay ka taagan tahay gantaalaha kala duwan ee Camaad, Khaybar iyo weliba kuwan kale ee ay dowladda Iiraan ay haysato ayaa laga yaabaa in qaybo ka mida caasimadda wadankaasi loo jiheeyo, maadaama warar soo baxaya ay tilmaamayaan in ciidamada Israel halkaasi ay saldhigyo ka samaysteen oo ay dhaqdhaqaaqyo military ka wadaan. Goobahaasi ayaa wararku sidoo kale tilmaamayaan in ay qayb ka noqonayaan suurtagalnimada weerar lagu qaadi karayo wadanka Iiraan. Sidaasi marka ay soo baxeen kadib oo telefishinka aan idhaahda CNN-ka wadanka Maraykanku uu xogtan daboolka ka qaaday, waxaa durbadiiba soo baxay jawaabo degdega in ay bixiyaan dowladdaasi Azerbaijan oo ay yidhaahdaan annaga dagaalka kuma jirno, dowladda ama nidaamka Israelna ciidamo iyo saldhig ay halkan ku leeyihiin ma jiraan, wadankeenana ma aha goob wadan kale oo madax bannaan laga weerarayo. Sidaasi daraaddeed wararka soo baxaya ee warbaahinta ay tabinayaan waa kuwa waxba kama jiraan. Sidoonka wadanka Iiraan ayaa aruurinaya xogo ku saabsan jiraalka suuragalka ah ee saldhig halkaasi ciidamada Israel ay ka samaysan karaan oo ay ka weerari karaan gudaha wadanka Iiraan. Goor dhaweyd sidaad la socoteenba warbaahinta Maraykanka, gaar ahaan telefishinka MBS, ayaa soo bandhigay warar tilmaamayay in MBC aan idhaahda ayaa soo bandhigay warar tilmaamayay in Israel ay laba saldhig oo qarsoodi ah saxaraha gobolka Najaf ee wadanka Ciraaq ay ka samaysatay, halkaas oo ay kasoo duulayeen diyaaradaha lagu garaacayo wadanka Iiraan.
Dagaalkii 40-ka maalin soconaya ee bilowday 28-kii bishii Febraayo ee sanadkan, islamarkaana istaagay 8-dii bishii aynu kasoo gudubnay ee May, oo dhinacyadu la doonaya in xal looga gaaro colaadda, Maraykankana uu ku dhawaaqay xabad joojin iskii ah maadaama dowlado fara badan ay soo kala dhex galeen. Hadda Azerbaijan ayaa waxaa la leeyahay hawsha waa kusoo biirtay, inkastoo gacan adag ay ku diidayso jiraalka in halkaasi saldhigyo ay ugu yaalaan Israel. Laakiin doodan ayaa kusoo aadaysa marxalad xasaasi ah oo ku saabsan in Israel ay doonaysa in dagaalka dib loogu laabto, Trumpna ay ku cadaadinayaan howlgallada dagaalku inay mar kale dib u bilaabaan, hase haatee Washington ay ka cagajiidayso colaadda in mar kale ay qaraxdo. Isla wararka Iiraan aan kusii soconayaa, ee dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa gaashaanka u daruurtay arrin la xiriirtay warbaahinta Maraykankuna ay tabinayeen saacadihii lasoo dhaafay oo ku saabsanayd in uraniumka Iiraan la aqbalay in wadankaasi laga saaro, oo dhinacyadu ay ku dhow yihiinba inay heshiis arrintaasi ka gaaraan. Hase haatee goordhow wakaaladda wararka ee Faris ee wadanka Iiraan ayaa waxay tabisay war arrintaasi oo dhan sida kale u bedelay, waxaana ay yidhaahdeen marnaba suuragal maaha in aan nuclearkeena meesha ka saarno oo uraniumka aan bacriminay ee sida nabadda ah aan u isticmaalayno dhinac kale loo rogo, oo ay dhinacyadan hadda dooda adag sameynaya ay arrimahaasi keenaan. Rafael Grossi, agaasimaha hay-adda atomikada Qaramada Midoobay, ayaa ka mid ah ragga dadaalada badan ku bixinaya uraniumka Iiraan in laga saaro halkaasi oo dooda laga dhigo mid dhinacyadu ay si nabada isugu keenaan. Wadamada oo Kazakhstan uu ka mid yahay ayaa la qorsheynayaa baa la leeyahay in la geeyo uraniumkan, hase haatee dalal badan ayaa arrintaasi diidaya oo dhinac kale wax u fasiraya. Isla wararkaasi waxay sidoo kale tilmaamayaan, waa Iiraane, in wadaxaajoodka, sida wargeyska The New York Times uu goor dhoweyd qoray, waxa uu leeyahay in wadaxaajoodka Maraykanka iyo Iiraan uu gaabis ku socdo, iyadoo dhinacyaduna aanay waxbay badan isku diidanayn. Haddana soo ansixinta go-aanka Iiraan oo ku xiran aayatullaahiga wadankaasi Mujtaba Khamenei ayaa la heli laayahay. In la gaaro ayaa adag sababo la xiriira xagga amnigiisa iyo dadaal badan ay dowladda Iiraan bixinayso. Taasi marka waxay keentay, bay leeyihiin, in waqti dheer ay qaadato ninkaasi in lasoo helo. Silsilada xiriirka wadahadalka Iiraan waa mushkilad weyn, ayuu leeyahay telefishinkaasi, waxaana dhexdhexaadayaashu ay hadda qaati ka taagan yihiin sida dhinacyada correspondentiga ah ee waxgaarsiinaya dhinaca kale loo gaari lahaa, iyadoo Israa'iilna ay weli u aragtay heshiiskan inuu yahay mid aan socon karin. Iiraan weli waxay ku dadaalaysaa isbedel kasta oo la gaara inuu yahay mid go-aanka iyo nabadeeda ku xiran, iyadoo aan ka tanaasulayn madax banaanideeda, islamarkaana Israel ay ka baxdo aagaga ay soo gashay ee dagaalka ee wadanka Lebnaan, islamarkaana ay joojiso dhaqdhaqaaqa adyadka iyo gardarrada ay aadka ugu raad joogaan ee dagaalka la xiriira. Halka dhinacan Iiraanna si weyn Israel iyo Maraykanku ay uga biyadiidsan yihiin arinta la xiriirta nuclearka dowladda Iiraan oo aan xal laga gaarin, hoosu dhigga gantaalaha dowladdaasi Camaad iyo weliba Khaybar iyo dhinacyadan kale ay ku dagaalamayso ee hadda dagaalka ay ku wado, iyo diyaaradaha droniska ay samaysataba in meesha laga saaro. Halka Iiraan waxyaabaha kale oo ay soo bandhigayso ilaa iyo hadda la ogyahay ay ka mid yihiin in la dhimo ama 50% lacagaha balaayiinka dollara ee adduunka uga xayiran loo sii daayo. Iyadoo la dagaalamayo oo wadaxaajoodka iyo qaranka la isku haysto ayaa haddana askarta isku baacsanaysaa biyaha Gacanka Faaris ama Hormus, halkaasi oo markasta xaaladda u rogi kara dagaal weyn oo ballaaran oo gobolka Bariga Dhexe gelgeli kara. Soo dhawaada akhyaarta nala socota ee jimco wanaagsan ayaan idin leenahay. Tabinteenna koowaad qaybtan intan ayaan ku hakinaynaa. Waa jimco, weliba waa xilliga dambe, aan badino ee salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo weliba ducada. Xiliyadan oo kale waxay culimada sheegaan inay ku jiraan saacatul ijaaba oo qofka ducooyinkiisa loo aqbalo. Aan u ducayno dalka iyo weliba dunida islaamkaba. Aad baad umahadsantihiin, soo dhawaada.